Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabtaa cinnamon roll aada u jilicsan oo macaan oo guriga si fudud loogu sameeyo? Soo dhawow. Maanta waxaan ku tusayaa sida ugu fudud ee loo sameeyo. Ha ka tegin videogan ilaa dhammaadka, nala joog biidnillaah. Halkaana waxaan soo qaadanaynaa burkeeni aan isticmaali lahayn iyo baaquligeeni. Waa kana hadda burkii baan halkan kusoo shubayaa, qiyaasta ani ugu filneed oon isticmaali lahaa. Kadib waxaan kaloo kusoo shubayaa fixiso xoogaha yaran aada u badneen, maadaama aan rab inuu dhaqso soo fuurin uu waqti qaato. Kadib waxaan kaloo kusoo dareynaa sonkor 2 qaado ah, kuma badinayo. Waxaan kaloo soo qaadanayaa biyo kulul. Kadib waxaan kaloo soo qaadayaa heyl, wax yaraan ku darayaa, asagana aada uguma badinayo maadaama aan gadaal mid kale ka isticmaali doono. Hadda waa noo diyaar. Waa kana hadda burkii isa soo dhexgelinayaa si fixisadii, sonkortii, wixii dhan u dhexgalaan. Waa kana halkan marka biyihii baan kusoo shubayaa qandiciha. Waa inaan si fiican isku soo dhexgeliyo oon si fiican usoo xasho. Marka halkaana xashitaankeena ka bilaabanaysaa. Waa kana anigoo hadda si fiican isku soo dhexgelinayo. Kadib waxaan ogaaday inaan ka hilmaamay wixii ugu muhiimsanaa, ukuntii baan hilmaamay. Waa kana hadda marka anoo aada u qasina, Ilaahay amarkii xasuustay, ukuntii baan hadda kusoo darsaday. Waa laba xabo ukun ah.
Haddaa rabtidna caano waa isticmaali kartaa, ama labadaba ukuntii caanahaba waa isla isticmaali kartaa, laakiin aniga markaan waxaan isticmaalay ukun iyo sonkor iyo fixiso iyo heyl iyo biyo qandac ah, caano ma isticmaalin. Marka waa kana haddadaan bahalkan si fiican usoo xasheynaa. Waxaan rabnaa inuu si fiican isku soo dhexgalo. Markasta aad si fiican u xashto, waa markasta uu burkaaga noocuu raba ha ahaado, waxaa rabtid aa ka dubi rabtidbo, si fiican markasta u xashtid, waa markasta uu zaa-id u jilco uuna kuu fududaado adigana. Marka waa kana hadda, waa kana weli waa soo xasheynaa, waa isku dhex wadnaa. Meeshaana haddana waxaan arkay inuu iga yara jilicsan yahay, bur kalaan kusoo daray. Saan u xashaay, waxaan ku dhahay 15 daqiiqo ku dhawaad bahalkan waa xashaay. Hadda waa kana, waa diyaar, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inuu meel soo yaalo ilaa 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. Kadib waa kana halkan qolfahan rabaa inaan soo shiito. Qolfahan aan soo qaaday, mashiintan kusoo shiidi lahaa ayaan kusoo shubayaa. Waa arki doontiin qolfahan sidaa uu isticmaali doono. Marka haddadaan mashiintan gelinayaa, waan soo daboolayaa, kadib makiinadan gelinayaa si isugu soo shiidmaan. Waa kan haddadaan anoo soo shiidayo. Kadib waa diyaar. Weelkan aan kusoo shubanayaa asagii dhan. Waxaan rabaa inuu budo noqdo. Waa inaa iska hubiyo inay wax ku jirjiraan qolfo qolfo ah, laakiin kulli buduu ahaa. Haddana xig kalaan kusoo darsaday inuu igu yaryaryahaan dareemay. Waa kana intii kale haddana anigoo kusoo daray. Kadib haddadan waa diyaar, alxamdulilah. Kadib waxaan kaloo kusoo daraya, markaas si fiican isku dhexgeliya, sonkor. Sonkorta iyo waxaan rabaa inaan si fiican isugu walaaqo qolfahan ama cinnamonkan. Sonkorta waxaa aada u fiican midda brown sugar iga ah oo brownka midda, laakiin ani iima oolin, midaanan ku qasbanaaday inaan isticmaalo. Kadib hadda 40 daqiiqo kadib waa kanaa burkeeni sidaa quruxda badan oo kusoo baxan ku yiri, asaga dhan jaalo jileec, lagama sheekeyn karo. Allahuma baarik. Haddadaana marka shaqo galeynaa sidaan yeeli lahayn burkan. Waa kanaa hadda marka halkaanaan burkoow kusoo marinaa, bur baan soo marinaya meesha si hadhow markaan fidinayo uu iiga dhigin. Waa kanaa hadda burkeeni anigoo kusoo shubay oo maxaa la dhahayo rabo inaan horta si fiican haddana u xasho, isku dhexgeliyo waayo kow intaana fidinin. Bahalkan waxaan ku dhahay saan u weyn lama kala jarjari raba, xataa asagoo intaan la eg baa waxaan rabaa inaan si fiican u fidiyo. Waxa dhan ma kala jaraayo, shaqaa ii taala maanta. Marka halkaana hadda waxaan raadsaday oo arkay inay ii oolin bahashi wax lagu fidinayo. Waa kana hadda anoo soo qaatay. Halkaana waxaan rabaa bahalka inaan soo fidiyo. Bahalkan aada uu fudud yahay, qof aan sameyn karin malahan. Muhiimadda waxaa waaye burka inaad si fiican isaga xashto hadhow si uu u jilco bahalkan. Kadib waa kana hadda weli waxaan ku iri shaqadayaa lasoo wadaa, marba dhinaca loo rogayaa. Dhulkaas meeshaas aad ku fidinaysidna waxaa la rabaa inay markasta bur leedahay, si hadhow markaa bahalkan hagaajinaysid uu kaaga dhegin. Haddana markii xoog loo fidinayana dhulkuu ku dhegaya, laakiin bur haddii aad hoosta marsatid waxba kaama halaabayaan. Marka waa kana waxaan ku dhahay marba dhinaca loo jiidaya. Marka waxaan rabaa markaan fidinayo, muhiimadda waxaa waaye in afarta gees buu iskala ekaado. Lama rabo dhinacna inuu ka weynaado, uu yacni ka kuusnaado, dhinacna uu khafiif ka ahaado. Waa afarta geesbo inay isku size ahaadaan ama isku qaab ahaadaan.
Marka waa kana hadda markaan xigba fidiyo, dhinacan ka istaagaya, waa fiirinaya inuu afarta gees ka siman yihiin in kalo. Dhinacaana arka hadda geeskan inuu yara buuran yahay, kashaydiyaan soo qaataan ku yiri, haddana waa ku wadaa ku wadaa. Marka hadda xilligan waa diyaar, wax badan uma harina umaleen. Shaqadii aan ku sameyn lahayn unbaa noo hartay inaan ku sameyno. Kadib markuu hadda saan diyaar u noqdo, waxaa soo qaadanayaa Blue Band, asaga dhaanaan soo marinaya afarta gees, waa inaan ka gaarsiiyo. Blue Bandka isticmaalaya, caagaasuu ku jira, noocaas waaye. Markuu hadda saan Blue Bandka afarta gees uga mariyaya, waxaan soo qaadayaa sonkorti iyo qolfihii aan haddaa issoo dhexgeliyay. Asagana waa inaa afarta gees ka gaarsiisid oo qeyb walbo uu gaaro qolfaha iyo sonkorta aa isku soo shiiday ama aa isa soo dhexgelisay. Waa kana hadda marka anoo dhinac walbo soo gelinayo, soo marinayo oo hubinayo inuu afarta geesba ka gaaray.
Marka hadda sidaan waa diyaar, waxaa bilaabeynaa inaan soo duuduubno. Markaad duuduubeysa, waxaa lagaa rabaa bitartiib inaa usoo duuduubtid. Haddaa xoog u qaqaadid ama aad isku daydid inaad boobsiisid, wuu kaa halaabaya marka, ama wuu kala dheeraanaya ama wuu kala jiidmaya. Marka bitartiib isugu duuduub. Kadib waa kana hadda sidaanu kusoo baxay. Kadib midiyaan soo qaadaneynaa, waa soo jarjareynaa. Waa kana sidaana usoo jarjareynaa, qaab isla wada egaa la rabaa inaa ka dhigdid. Haddana waxaa soo qaadaneynaa saxankii aa saari lahayn, saliidaan soo mariyey. Waa kana anigoo kusoo safaayo. Marka qaabkaa u jaraysid ha isla ekaadaan, qiyaas ahaan isla ekeysiya. Haddii xataa aa isleedahay midida iskulama ekeysiin kartid size ahaan, waxaa isticmaali kartaa dun baad labada dhinac intaad uga xirtaad saas ugu jari kartaa. Laakiin aniga mididaana isticmaalaya, maadaama aan qiyaasta aan hal mar wada simi karo oon qiyaas isla wada eg ka dhigi karo. Waa kana hadda saxanka sidaan usoo buuxsamayaa. Allaahuma baarik, sidaan quruxda badan uu kusoo baxaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Bahalkan aad u macaan yahay, maasha Allah. Saxankii labaadaan soo qaatay, kii koowaadaan soo buuxiyey. Waa kana hadda saxankii labaadaan saliid soo mariyey, sidii oo kale asagana ugu soo safaya. Waa kana hadda waa soo dhameyneynaa intii u dambeysay waayaan ku iri, lagama sheekeyn karo, waa diyaar. Meeshii iska soo tirtiray ayagayaa. Waxaan rabaa marka labadii saxamood inaan maro soo saaro oo 30 daqiiqo meel u daayo. 30 daqiiqo kadib waa kana sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, lagama sheekeyn karaan ku iri, kaale iska arag. Marka hadda sidaa markuu diyaar noogu yahay, maxaan sameyneynaa? Ovenkaan soo shidanayaa. Kadibaan waxaan isticmaalayaa caano, asagoo ceyriin ah baa waxaan kusoo shubayaa caano. Maxay faa-iido u tahay caanaha? Marka caanaha wuxuu faa-iido u yahay, wuxuu noqonayaa cinnamon rollskaaga wax zaa-id u jilicsan oo markaa saas u taabatid, waxaan ku yiri saas u kala daadanaya. Hilibka ma aragta markii foorno intii lagu kariyo lagu kariyo laga soo bixiyo, sima noqdaa, saas u kala daataa, saas u kala daadanaya ku yiri, lagama sheekeyn karaa. Lasoo tijaabiya isagoo caano lagu ovenka markii la gelinayo caano ku shuba, soo tijaabiya, war hala iga soo siiyo insha Allah. Kadib waa kana hadda midkii ugu horreysaan kusoo baxaan ku dhahay, quruxda adoo cunin buuba indhaha kaa diiqaya, kaala ka sheekeehe. Midka kale asagana hadda ovenka soo gashanay, waa kana, waa diyaar. Sidaasuu u jarjarmaaday, saasta usoo qaadid, waxaan ku yiri jileeca halkaasaan ka dareemaya. Saas fiiri siduu aada looga shaqeeyaan ku yiri, bahalkan lagama sheekeyn karo. Marka adinkana waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabisaan oo sideedoo kale usoo tijaabisaan oo iisoo sheegdaan siduu kusoo baxo. Saxankii labaad waa kana, wuu soo baxay. Anaa bisinka u qabtay midkan. Hadda caanaan kusoo daraya. Caanahana anigaan sameeyey, kuwii diyaarsanaa ma ahan, kuwa ani aan guriga ku sameeyaan ka jecelahay. Marbaa idiin soo gelin doonaa sidaa u sameeya biidnillaah. Waa kana hadda marka hadeedan waaba la adimo, mar horaa la adimo, la afuray. Waqtigan saxanka labaad aa soo bixinaya. Saxanka koowaad markuu soo baxaa la adime, kan labaadna warkiisa iska daa. Saastaa qaadada u gelisada, waxaan ku iri saas u kala daadanaya, lagama sheekeyn karo. Marka hala soo tijaabiyo. Intii ila joogdana waa mahadsantihiin. Inta kalena waxaan rajeynaya inay igu soo biirtaan oo like-tii, commentiga, subscribe-ka liga hilmaamin. Waa kana hadda marka saxanka kale waxaan ku dhahay waa lagu kala yaacay. Kii labaadna wakaasaa, asagana waa loo talin doonaa. Marka bye bye, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.